Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. See leeyahay? Ma la caafimaad qabaa? Waxaan rabaa 24-kii saacadood lasoo dhaafay Snapkaygii, taleefonkaygii ayaa kala joogsi waaye, kala joogsan waaye. Horta haddaynu Soomaalinahan waynu shar jecelnahay. Sheyga sharta la yidhaah aad baynu uga helnaa, laakiin waxa wanaagsan maadaamaad qof fanaanada tahay inaad magacaaga horta aad ilaashato. Anigoo Hodan Cabdiraxmaan ahaan, waxaanay fanaanad Soomaaliyeed. Waxaan ku heesaana waa af Soomaali. Waxaan qeybta aan bulshada idinkaga jiraana waa qeyb faneed. Markaad fan tahay markaa macnaheedu muxuu yahay? Fan ama fanaan sheyga la yidhaha xuduud ma leh. Anigu waxaan u heesaa Raas Caseyrta, Raas Gambooni, ummadda Soomaaliyeed ku nool. Okay, maadaamaan ku heesa afka Soomaaliya, afka Soomaaliga waxaan u heesaa inay tahay ummadda Soomaaliyeed. Maxaa aniga ay iga mudan yihiin dadka aanu sida khaaska asxaabta u nahay, ama dee qof allaaliya qofkii dumar ah ee aniga maalin abaal ii galay, maalin intaan meel kaaga yeedhay haddaad i garab istaagtay, aniguna maalintaad adigu ii yeerato waan ku garab istaagayaa. Gabdho walaalahaya ayaa xaflad iga soo invite gareeyay, igu yidhi, "Walaalo, gabadh walaashay arooseysa, heesa noogu qaad." Waxaan ku yidhi, "Walaal, waxaad i weydiiseen waa waxaan anigu qabto. Waxaad idinka aan shalay idin weydiisteen waa waxaad idinku qabataan. Dad isku shaqaabaynu nahay, waanaan idin garab taaganahay. Waxaad iga soo baahantahan waad iga helaysaan." Sidii baan ayaan heesihii ku qabtay. Marka asxaabtayda ama dadka fanska ay meesha ku jira, su-aalaad weydiineysaan, su-aala anigu aan yacni aan ka jawaabi karo ama aan ka hadli karo waxaan aad sheegaysaan ama aan ka ogahayba ma jirto. Waxa kaliya noo soo hadlay in aan maadaaman anigu idinka wax idinku ahay, dadka aan u heesaan aad idinka tihiin, inaan idin qanciyo. Gabdhaha walaalahay ee aniga ii yeeray ee arooska iga soo invite gareeyey xafladda, heesaha aan aniga si xaqab la-aana aan ugu qabtay, waa gabdho maanta maaha, berri maaha, saa dambe maaha, waqti kastoo ay iisoo baahdaan oo aan awoodeeda leeyahay aanu garab istaagayo. Dhanka kale, qof kasta oo Minneapolis, dumarkayaga Minneapolis ama haweenka Minneapolis ila degan, marka duweynaha iyo dee fanska laga soo tago, gabdhaha reer Minneapolis, aniga mar walba ciddii ii yeedhata ee ciddii isoo ixtiraanta, ciddii isoo casuumata, anigu waan heesaa, microphone baan haystaa. Cid allaaliya ciddii aniga maanta iiga baahan inaan ka xaqabtiro waxaan anigu aqaan ee anigaba maalintan u yeedhay garab taagan, waan garab taaganahay. Dad marka waxaa jira ii khaasa oo walaalahaya oon si gaara u jeclahay iyagana oo aan abaal iyo wanaag intaba u hayo. Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya, wanaagga waa wax la kasbado, qofka bini aadamka waa wax la abuurto. Aniguna walaal microphone baan sitaa, waxaanahay fanaanad, idinkaan idiin heesaa. Markaad aniga uu qof fankayga usoo baahdana diyaar baan ahay. Waxaan aad aniga isoo weydiineysaan iyo su-aalahana ilmaada reelkaa u leexiya. Anigu ummaddaa Soomaaliyeed mid baanu ahay, one forever Hodan Cabdiraxmaan baanu ahay. Anigu keligay baan magacayga sitaa, anaa Hodan Cabdiraxmaan. Markaa qof kasta oo walaal aniga ii ah oo i yaqaana waan anu garab taaganahay. Qofka ii yaqaana Hodan Cabdiraxmaan ahaan ee fanaanadu ahay, iyagana waan garab taaganahay. Ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay wax ku leeyihiin ama ay hawl ku leeyihiin, qofka iiga yeedha ama igu soo casuuma waan u taaganahay. Ma garateen? Marka walaalayaalow, anigu shakhsiyan naftayda Hodan Cabdiraxmaan ahaan baan u hadli karaa. War anigu bini aadan Alla Khaaliquraxmaan abuurtay oon anigu aan intaa in lagana dhex martay ama intaa in lag hadalina dhex yaalaya ma jiraan. Kii i ammaana waa mahadsan tahay, kii wuxuu doono sheegaa waa mahadsan yahay. Qof walba meeshiisu iigu mudan yahay. Markaa Hadal badan hama buuxsho. Anigu muhiimadeedu intaasay ahayd, walaalayaal. Over 3000 people ayaad one, yacni hadal isku mid ah qofba soo doona hawdhige aad soo weydiiseen. Anigu waxaan wataa waa microphone. Waxaan fanaanku ahay aan idinku celiya mar labaad waa idinka. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo aniga ii yimaada oo isoo muta oo aan ogahay meeshuu iga joogo ayaan anigu u abaal celinayaa. Intuu iga soo mutay aan ka xaqabtirayaa. Waxaanad ka sheekeynaysaan iyo ruwaayadan anigu ma garanayo. Anigu Hodan baa la yidhaah, keligay baanahay, anaa isku hadla, anaa intuu iga soo mutay aan ka xaqabtirayaa. Waxaanad ka sheekeynaysaan iyo ruwaayadan anigu ma garanayo. Anigu Hodan baa la yidhaah, keligay baanahay, anaa isku hadla, anaa idin qancin kara. Anigu hadalkan afka ka idhaa ka xugmiya YouTube leydina markay warkaa qaadi doonaan meel kale waa kici doonaan. Anigu waxaan qancinayaa shacabka halkaa iigu jira, walaalahaya. Waxaan idin leeyahay magaciin ha jiro, waan idin salaamaya dhammaantiin. Aqaan ee anigaba maalintan u yeedhay garab taagan, waan garab taaganahay. Dad marka waxaa jira ii khaasa oo walaalahaya oon si gaara u jeclahay iyagana oo aan abaal iyo wanaag intaba u hayo. Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya, wanaagga waa wax la kasbado, qofka bini aadamka waa wax la abuurto. Aniguna walaal microphone baan sitaa, waxaanahay fanaanad, idinkaan idiin heesaa. Markaad aniga uu qof fankayga usoo baahdana diyaar baan ahay. Waxaan aad aniga isoo weydiineysaan iyo su-aalahana ilmaada reelkaa u leexiya. Anigu ummaddaa Soomaaliyeed mid baanu ahay, one forever Hodan Cabdiraxmaan baanu ahay. Anigu keligay baan magacayga sitaa, anaa Hodan Cabdiraxmaan. Markaa qof kasta oo walaal aniga ii ah oo i yaqaana waan anu garab taaganahay. Qofka ii yaqaana Hodan Cabdiraxmaan ahaan ee fanaanadu ahay, iyagana waan garab taaganahay. Ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay wax ku leeyihiin ama ay hawl ku leeyihiin, qofka iiga yeedha ama igu soo casuuma waan u taaganahay. Ma garateen? Marka walaalayaalow, anigu shakhsiyan naftayda Hodan Cabdiraxmaan ahaan baan u hadli karaa. War anigu bini aadan Alla Khaaliquraxmaan abuurtay oon anigu aan intaa ilagana dhex martay ama intaa ilag hadalina dhex yaalaya ma jiraan. Kii i ammaana waa mahadsan tahay, kii wuxuu doono sheegaa waa mahadsan yahay. Qof walba meeshiisu iigu mudan yahay. Markaa hadal badan ma buuxsho. Anigu muhiimadeedu intaasay ahayd, walaalayaal. Over 3000 people ayaad one, yacni hadal isku mid ah qofba soo doona hawdhige aad soo weydiiseen. Anigu waxaan wataa waa microphone. Waxaan fanaanku ahay aan idinku celiya mar labaad waa idinka. Qof kasta oo Soomaaliyeed